Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan TV Goobjoog, idaacadda Goobjoog FM. Waxaan kusoo dhawaataan waraysi gaar oo aan la yeelanayno guddoomiyaha xisbiga Kulan, Cusmaan Xasan Cilmi. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo weliba shirka Dhuusamareeb uga soconaya madaxda maamul goboleedyada iyo weliba doorashada la filayo in ay ka qabsoonto wadanka Soomaaliya. Ugu horeyn, mudan guddoomiye, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa dhowahay Goobjoog TV, waan u mahad celinayaa janiska ay siiday. Haddaan kusoo dhawaado arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo shirka Dhuusamareeb iyo marxaladda guud ee dalka uu marayo, waxaad la socotaan in waqti xileedkii dowladda federaalka Soomaaliya uu dhammaaday, sidaa darteedna loo baahan yahay meeshii laga aadi lahaay, oo arrintaas ay ku guul daraysatay xukuumadda hadda talada haysa in ay wajahdo ama ay qaadato doorkeedii shariifka ahaa ee ku saabsanaay si dalkanu dimuqraadi ah in afartii sanaba mar doorasha ay ka dhacdo, taasoo arrintaasu ay ku guuldaraystay ayaa ummadda Soomaaliyeed ama daneeyaasha siyaasadda ama dowladihii xubnaha ka ahaay dowladda federaalka Soomaaliya markay ka quusteen dowladdii federaalka ahayd ayaa waxaa keentay inay isku tagaan iskuna tashadaan. Annaguna waan soo dhoweyneynaa haddaan nahay axsaabta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan madasha xisbiyada qaran oo aan ka tirsannahay, wakiiladeedana ka mid nahay, in shirkaasu uu noqdo kii aaya ka talinta Soomaaliya, waana soo dhoweyneynaa.
Waxaan la soconaa in maalintii labaad ee madaxda maamul goboleedyada shir uu uga socdo ee Dhuusamareeb. Shalay khudbado xasaasi ah oo kulkulul ayay halkaasi ka jeediyeen. Maxaa kasoo bixi karaya is leedahay shirkaas marka?
Shirkaas waxaa kasoo bixi kara laba qaybood. Midda koowaad horta inay ayagu ay isfahmaan oo doorkooda ay qaataan hogaamineed ee dalka ka saaran mas-uuliyaddaas, waa midda koowaad. Midda labaadna, wax ummadda Soomaaliyeed oo ka sugaysa iyo daneeyayaasha siyaasadda annagu aan ka mid nahay oo axsaabta ah inay waddadii la qaadi lahaay oo dalkanu uu doorasho ku aaday inay isla soo gartaan una soo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed, uguna yeeraan gogoshaan. Horena aan ugu baaqnay waraysyo hore iyo baaqidanadii ka soo baxayay in la isku yimaado oo ummadda Soomaaliyeed ay tashato. Marka waa bilow wanaagsan oo noqon kara meeshii shakiga badan iyo waxa aan dareemayna looga bixi lahay inay meeshaas ay noqoto, madaxdaasna wax wanaagsan ay ka soo baxaan.
Waayahay, rajadaadu maxay tahay marka haddii ay qodobo soo saaraan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ma aqoonsan doontaa ayaa is leedahay?
Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladeennii aan u idmanay inay 4 sano dalkan ay waxyaabo waaweyn ka qabato oo aan legitimatka iyo sharciyadda loo siiyey, inay ugu horeydo in muddaxileedka dowladdu markuu dhammaado in doorasho dalkan looga qabto. Inay aqbasho way ku qasban tahay, sababta ay tahay ayadaa feelgarowday. Mar hadday feelgarowdana dee ayada la sugi maahe, hadday doorkeeda qaada weyday dadka Soomaaliyeed maamul goboleedyada hadday qaateen waa waxa ugu wanaagsan oo ugu dhow kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashaduna meelaha lagu qabanayo ama dadka matalaya shacabka Soomaaliyeed ay ka imaanayeen heer federaal matalayay, waan soo dhaweyneynaa. Dowladda federaalkana ma diidi karto waxa ka soo baxa, waa ay ku qasban tahay inay doorkii ay qaban weysay oo ummaddii ay isku keeni weysay oo ay wajihi weysay, hadday ayagii garteen intay isku yimaadaan inay marxaladda kala guurka ah wajahaan, Dee dowladdu legitimate ama sharciyad maanta ay ku diidi karto oo heerkaas gaarsiisan ma jirto. Waddankan doorashow aadaa, waqti mudaxileedkeedu waa dhammaaday. Dowladda waxa laga sugaaho waa doorasho qaabkii ay lagu qaba lahay kuna hirgeli lahayd. Hadday diidana ma loo fanayo.
Madaxweynaha dalka dhowr mar ayuu uu shir uga baaqay maamul goboleedyada, wayna ka dhiga adeegeen. Bal marka midka hadda Dhuusamareeb oo ka socda, maxaa marka lays leeyahay, maadaama kii madaxda sare ay ku baaqeenba la diiday, maxaa kasoo bixi kara kan?
Sida aad ka warqabto, muddo 2 sanaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ma aysa shirin, shirna isugumaysa imaanin. Intaas waxay ka shaqaynaysa dowladda federaalka ah inay burburiso, la dagaasho, cunaqabatayso sharciyadoodii iyo qaynuunkii lagu doorto ay ku matalayeen isteedyada ay burburiso, colaad iyo khilaafaad dhexdooda ay ka samayso. Ayadii oon xal laga gaarin, dowladduna aysan ka garaabin, ayay tiri inta warqad u dirtay ha laysku yimaado. Taasuna sax ma ahan. Qofku dilay harkuguma jiido. Dowladda federaalka oo waxa ay gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan Gado, ay ka samayday oo waad garanaysaan. Maamulka Jubbaland waxay ku samayday ama doorashadiisii waa la socotaan, ilaa maamuladii ka dambeeyey. Marka ayadoon waxyaabahaas garaawshiyo iyo tanaasul iyo is-afgarad laga gaarin ayay tiri ha laysku yimaado si xaalad amni, shirka amniga. Shirkana mayse ugu magac darin doorashooyinka. Shir amni iyo waa laga soo gudbay 4, 3 sano iyo bar amnigii ay qaban weyso. Saacaddan ma laga sugayo. Waxa laga sugaa waa kala guurka xaaladda doorashada, si dalkan marxalad doorasho uu geli lahay, kabacdina si silmiya ama nabdoon xilalka loo kala wareegi lahay. Hadday iyadu sharciyad ku heshana, 4 sano kale ay kusii shaqay lahayd. Marka dowladdu waxa ay ku baaqday oo ah shirkii wadatashiga amniga, maamul goboleedyadu dhibaato ay ka tabanayeen si guud iyo si gaara intaba iyadoon ka garaabin, iyo waxyaaba hore oo ay ka tabanayeen dowladda federaalka iyadoon laga garaaba ayay ku baaqday. Sidaas ayayna u diideen.
Waayahay, axsaabtiina siyaasadda dalka waxaad ku celcelisaa in doorasho qof iyo cod ah loo baahan yahay. Waxaan ognahay in axsaabta keliya ay 70 kor ay u dhaafayaan. Bal maxaa marka adinka xaggiina hataa idiin qorsheysa inaad ismidaysaan si doorasho? Ma idiin muuqdaa inaad u diyaar garowdaan doorasho?
Axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta adigu 80 xisbi way dhaafayaan. Waa wax wanaagsan oo dimuqraadiyada in dalkii uu u jihaysto in afkaar iyo mabaadii dadka Soomaaliyeed ay ku midoobaan, meeshii qabiil iyo ninjeclaysi iyo urur diimeedyo aan dal u hayn dadkan oo afkaar qaldan ku shubaya laysku bahaysa lahay, oo dhibaatadeeda ilaa hadda aan dalku la daalana dhacayo. Waa wax wanaagsanaan leenahay. Axsaabta siyaasadeed haddaan mowqifkooda aan caddeeyo, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran, waxaan rajaynaynay in doorashadu ay noqoto one vote one man oo ku timaata axsaab, waktigeedana ku dhacdo. Arrintaas oo aan in badan guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba aan ku boorinaynay inaan waktiga la dilin, inaan sharciyadda la lumin, in waktiga ay haystaan oo ay ku hirgeliyaan waxyaabaha gaabiska ah. Macal asaf arrintaas ma suurto gelin. Hadda waxa muuqda in aysan doorasho qof iyo coda dalkan ka dhici karin oo ay caddee waktigeedana ku dhacda, taasoo caddeeyeen guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa, baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor caddeeyeen kulankoodii ugu dambeeyey 27-dii bishii lasoo dhaafay, ayna dalbadeen haddii doorasho qof iyo coda loo baahan yahay axsaabna ku dhacda inay waqti hal sano ah iyo dheeraad ah iyo heshiisyo daba yaalla oo shuruudo badan ku xiran yahay ay arrintaas ay ku xiran tahay. Marka arrintaasu waxaa la yidhi waxaad rabtay haddaad weydo, waxaa ka badi weydo ayaa la yeelaa. In.
In doorashadu ay hadda axsaab ku dhacayso, qof iyo cod inay dhacayso ma muuqato, laakiin wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiido ayaan qayb ka nahay oo laysla garto dadka daneeyayaasha siyaasadda ah, axsaabtu ka mid yihiin, dowlad goboleedu ka mid yihiin, bulshada rayidka ka mid tahay, dowladda federaalku ka mid tahay, beesha caalamku ay oo deeqbixiyaashu ka mid yihiin. Wixii laysla garto ayaan waafaqaynaa, balse ma noo muuqato hadda dalka waqtiga haray in ay ku dhici karto doorasho qof iyo cada, taasooy caddeeyeen guddigii maamulayey oo aan in badan ka sugaynay inay wax badan ay qabtaan ama dowladda dhaliilaheeda iyo waxa ay ka gaabshaan mar hore bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan, laakiin mar xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo waqti ay dhammaaday inay waqti dheeriya dalbadaan waa aan ka xunnahay. Arrintaasna madashu go'aankeeda qoraal ayay ku soo saartay ay ka aaminsan tahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo habdhaqankiisa uu ku maamulayo doorashada qof iyo coda.
Sida xantuba ay tahay, haddii waqti kororsi uu yimaado, maxaa diidaya inaad ogolaataan dowladda waqtiga loo kordhiyo, doorasho qof iyo codan loo diyaar garoobo, howlo la isku qanacsan yahayna la wada qabto?
Waxa maanta taagan haddaan aqbalno waxa ka dambeeya ayaa daran, oo dowladnimada ma ahan midda maanta keliya la fiirinayo. 100-ka sano soo socota dalkan waxa lagu hagayo ama uu noqonayo waa inaan ka fikirnaa. Haddii dowladda hadda jirta waqti loogu daro, waxaa imaanaysa kuwa ka dambeeyana inay waddadaas qaadaan. Ma ahan inaan hadda diidannahay waqti kororsi oo wax suurtagala lagu qaban karo, laakiin xariggaas furtay wuxuu noqonayaa mid weligiis aan la xakamay karin. Taas ayaana ah midda qof walba shaki gelinaysa oo loo rabo in loo helo waqti iyo sharciyaad lagu ballamay oo ah laguna soo ilaa 2000 lagu soo dhaqmi jiray, oo ah haddii muddoxolaadku dhammaado wixii lagu ballamay oo dowladdaas loo idmadana ay fuli weyso, wax laga wada tashaday inay noqdaan waxa doorashadaas lagu maamulayo. Taas ayaana taagannahay inay noqoto doorashada 2020 2021. Wax 100 maalmood ka yar ayaa ka haray muddoxoleedkii baarlamanka oo ay ahayd in bil ka hor ay bilaabato muddoxoleedka xubnaha dowladda federaalka ah xilligii la doortay ka hor in doorashadooda la qabanqaabiyo. Marka arrintaasu maadaama aysan dhicin, wadda mugdiyana ay noo muuqato, waxaan ka doorbidaynaa wax lagu heshiiyey oo ummadda Soomaaliyeed u noqon kara badiil in la raajiyo kuna badbaadi karto jiritaanka iyo geedi socodka nabadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya laguna soo dhaqmayey muddadii kala duwaneed ee lasoo dhaafay.
Gudoomiye Cusmaan, marka ugu dambeysa, xalka ugu dambeeya ee kuu muuqda muxuu yahay adiga?
Xalka ugu dambeeya ayaa ii muuqda wuxuu yahay in dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, in ay qirato fashilka ku dhacay ee ay galeen ee laga rabay gaarsiinta ama daadejinta dowladnimada ama doorkoodii hogaamineed ee ay ahay inay dalka isku hayaan siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa, oo ay ka garaabaan waxyaabihii foosha xumaay ama habdhaqankii xumaay ay ku soo socdeen sanadihii lasoo dhaafay, ayna u soo jeestaan waaqica dhabta ah ee lagama maarmaanka ah oo ah in laysku yimaado gogol nabadeed, gogol wadatashi, gogol is-aamin inay furaan dalkana ay badbaadiyaan. Maantay waxaa sharaf darro ugu filan dowladihii ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay inta naftoodii iyo ku aamini waayaan ay meel ayagii ka mida iskuna keeni weyday oo heshiisii weyday, inay ayagii inta israadsadeen ku heshiiyeen, ku midoobeen, Kana tashayana aayahooda iyo iskaashigooda iyo danta guud ee qarannimada Soomaaliya sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Waxaan leenahay gogoshaas ha ku biireen, waxaan leenahay ha soo dhoweeyeen, waxaan leenahay ha iimaansadeen, waxaan leenahay waxay 4 sano ku qaban waayeen waqti kororsi iyo waddo qaldan ma u suurto gelinaysee. Miyirku iyo maskaxdu ha u timaado. Waddooyinka qaldan oo ay ku socdaan oo aan ka warqabno meel ma gaarsiinayaan, ha ka yimaadeen, hana tubta saxda ha soo qaadeen. Intaas ayaan kula tali lahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyada iyo shirka Dhuusamareebna waxaan kula tali lahay in ay ballaariyaan oo ayaguna ay ballaariyaan in dadka daneeyayaasha siyaasadda ah oo ayaguba ay sheegeen kuna caddeeyeen shirarkoodii jaraa'id in loo baahan yahay wadatashi guud, inay cid walba oo talada Soomaaliya inay wax ka dhahdo mudan inay ku casuumaan, soona dhoweeyaan. Shirkaasna sidaas ayuu ku najixi lahay, uu ku najixi karaa ayaan leeyahay. Taladu mar haddii waxyaabihii ama sharciyaddii ciddii haysay ay ku fashilantay, waxaa loo baahan yahay mid guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka kala duwan ka dhaxaysa. Sidaas ayaana lagu badbaadi karaa. In ayagu intay meel gooni yimaadaan wixii dowladda federaalka lagu eedeynayay ayaguna waddadooda ay qaadaan sax ma ahan. Waa intaas ayaan ayagana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa wanaag, waxaan u rajaynaynaa in wax wanaagsan ay meeshaas ka soo baxaan. Kulankooda midayntooda ugu horreydana waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Inta dhiman iyo Soomaali inay u yeeraan lana dhammaystiro meeshaas, aan lagu kala kicin ilaa ay doorashada iyo dalka Soomaaliya meesha uu aadayo ay ka caddeeyaanna waan ku boorinaynaa.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ah guddoomiyaha xisbiga Kulan, Cusmaan Xasan Cilmi, oo ku sugan wadanka Turkiga oo qaadka Skype-ka igu warramay. Aad baad umahadsantaha, mudan.
Aad adinka mudan, Goobjoog TV, waa mahadsantahay, thank you.
Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysigii gaarka haata barnaamij caynkan oo kaan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.